Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa daahfurtay warshadda oksijiinta ee Puntland kadib muddo ay taalay Garowe oo cillado farsamo awgood ay u shaqayn weyday. Wasaaradda ayaa sheegtay in haatan wixii ka dambeeya laga maali doono halkan kaydka hawada oksijiinta ee loo isticmaali doono goobaha caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa ugu horeyn daafurka iyo wadooyinka laga soo maray ufuridda albaabada naqastuurahan ka waramay.
Warshaddan halkan taalla waxay wasaaradda caafimaadka soo gashay oo la keenay 2016-kii. Keenisteeda iyo bilowgeeda iyo kharash garaynteedaba waxaa iska kaashaday jaaliyadda reer Puntland ee dalka Norway, oo hadda Ubax oo iyadu Puntlandooday hadda idin kala joogto, waagaasna ay wakiil ka ahayd. Waxaan rabaa, waxaa jirtay in keenisteedii jaaliyaddu ay soo gaday, kharashkeedii ilaa wasaaradda ay ku timeen, markaas dowladda ay bixisay oo transportigeedii iyo howlaheedii. Waxaa jirtay markii mashiinkaa la keenay in muddo ah inuu shaqayn waayo, runtii cillado farsamo jirtay owgeed.
Maalin dhoweyd waxaan daawanayay madaxa ugu sarreeya WHO oo ka sheekaynaya muhiimadda ay leedahay in oxygen supply la helo ee loo helo dadka COVID-19-ka qaba, gaar ahaan dunida saddexaad. Maxaa yeelay, saad ula socotaanba, cudurkan COVID-19-ku dhaawaca ugu badan wuxuu gaadhsiiyaa sambabada, isla markaana wuxuu dhaawacaa neefsashada qofka. Marka in la helo oxygen, in la helo qofkaa, in loo helo oxygen waxaa ku xidhan qofkaa badbaadada noloshiisa Ilaahay ka sokow. Mashiinkan maanta halkan inoo yaalla uma baahna alaab ama raw material uu oxygenta ku soo saaro, uma baahna. Oxygenta wuxuu ka dhalinayaa hawada caadiga ah ee aynu neefsanayno, isaga oo kala sifaynaya hawada. Ilaa inta mashiinku uu shaqaynayo oo qalabkiisii ay u dhan yihiin, oxygen wuxuu soo saari doonaa, haddii Ilaahay idmo, aan kala go' lahayn oo anfacda dhammaan dadka reer Puntland iyo cusbitaallada waaweynba.
Qaybo ka mid a kuwa ka baxsan wasaaradda caafimaadka ee arrintan ka qayb qaatay ayaa iyana dhankooda guul ku tilmaamay.
Runtii mashiinku runtii waxyaaba badan baa markii hore waa istaarmayey, laakiin ma keenayn oxygenkii dhabta ahaa ee oxygenka saxda ah. Waxyaaba badan, cillado badan uu qabay, maraxadihii qayb laga bedelay, cillado badan la sameeyey, kuwa qaarkood la habeeyey, dib habeen lagu sameeyey. Runtii alxamdulillahi rabbil caalamiin, runtii akhiiran waa ku guuleysanay runtii in cillad bixintii oxygenkii dhabta ahaa uu yimaado. Runtii Star Healthcare Solution waxaa waaye waa company bulshada baahideeda caafimaad, qalabyada caafimaadka, cilad bixinta runtii u taagan.
Star Healthcare Solution, Star Healthcare Solution shaqada bay bilaabeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay in muddo kadib oxygenkii ama haanta oxygenku uu yahay mid shaqaynaya 100%, looguna adeegayo shacabkii Puntland guud ahaan. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo companyga Star Healthcare Solution.
Mashiinka marka wuxuu ahaa mashiin cusub oo Turkiga laga soo gaday. Annagu waa isku xil saarnay, ama dee siin waa isku xil saareen oo aqoon badan oo aanan technical aan dadkii iyo wixii kusoo raacino iyo waxaan hoolaheena ahayn bay ahayd ama cilmigeena u lahayn, laakiin waan dadaalnay oo dhalinyaro badan baa dadaashay oo howshaa u istaagtay. Markii mashiinka la keenay kadibna wasaaradda aan ku wareejina, anagu kama aynan harina. Intaa waxaan xiriirkeeda wadnay wasaaraddii laga shirkaddii laga soo gaday iyo wasaaradda baan u dhexayn jirnay. Alxamdulilah, hadda bacda shida wa tacab waa mashiinku waa shaqeeyey.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garowe.